Beesha Jareerweyne oo wacad ku martay inay dhulka Hawiye ka xoreyn doonto kooxda Al-Shabaab. Ciidankii ugu badnaa ayay soo bandhigtay beesha Jareerweyne. Haddaba xogta iyo macluumaadka laga helaya iyo saraakiisha hogaamin doono macawiisleyda beesha Jareerweyne ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale Maraykanka iyo sidoo kale dowladda federaalka waxa ay burburiyeen doomo hub u waday Al-Shabaab, kuwaasoo la filayay in ay gurmad u sameeyaan. Waxaana xogo qaar ay sheegayaan inay yihiin kuwii ay Xuutiyiinta soo dirtay. Waa idiin soo gudbin doonaa doomahan hubka ay wateen iyo hubka lala haleelay iyo burburka khasaaraha lixaad kale ee kooxda soo gaaray. Soo dhowaada muuqaalka, meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga. Nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay laba jibaaraysay dagaalka ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya iyo macawiisleyda. Markan haddii beesha Xawaadle ay wacdaro dhigeen oo ay kooxda ka xoreeyeen inta badan deegaanadooda, sidoo kalena beesha Abgaal ay gebi ahaanba xoreyn weysay dhulkeeda oo kooxda Al-Shabaab ay soo laba jibaarmeen oo ay deegaano horle ay qabsadeen. Markan waxaa boorka iska jafay beesha Jareerweyne oo wacad ku martay inay gebi ahaanba xoreyn doonto dhulka beelaha Hawiye, iyada oo sheegtay in ay ka bilaabi doonto jiinka webiga, halkaasoo kooxda Al-Shabaab ay ku jiraan oo ay gebi ahaanba ka saari doonaan. Beesha Jareerweyne oo markaasi dowladda ka tabanaysay dilkii Jenaraal Sheegow, sidoo kalena xuquuqda ay ku lahayd gebi ahaanba la dudsiiyey, ayaa markaan sheegtay in ay saraakiil sarsare aysan ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, oo waxba saraakiisha sarsare ee ciidanka ay gebi ahaanba ahayn beesha Jareerweyne, marka laga reebo dabley oo ah in ay ciidanka u badan yihiin. Waxay wacad ku mareen in ay markan iyaga isxilqaami doonaan oo ay muujin doonaan tabartooda iyo awooddooda, waxayna wacad ku mareen inay kooxda Al-Shabaab xoreyn doonaan, waxayna markaasi siyaasiyiintooda u fareen in markaasi la sameeyo state u gaara oo beesha Jareerweyne ay leedahay si maamul goboleedyada dalka ay qayb uga noqdaan. Waxaa muuqata in beesha markan dilkii iyo sidoo kale geeridii ku timid Jenaraal Sheegow inay gebi ahaanba u noqotay midnimo, waxayna wacad ku mareen haddii ay jiinka webiga ay markaasi ka saaraan Shabaab in ay dhanka kalena caawin doonaan beelaha Hawiye, oo ay sheegeen inay ka mid yihiin beelaha jaarka le oo ay markaasi beeraha iyo sidoo kale dhulka ay wadaagaan. Waxayna sheegeen in dhibka soo gaara beelahaas ay ka tamcanayaan oo markan ay muujin doonaan taageeradooda, oo ay markaasi wacad ku mareen in gebi ahaanba la saari doono. Waxay sheegeen in ay markaasi sidoo kalena Koonfur Galbeed gebi ahaanba ka saari doonaan. Wacdaradii ugu dambeysay ee Koonfur Galbeed ka dhacay waxaa qayb ka ahaa oo hogaaminayay qaar ka tirsan ciidanka beesha Jareerweyne, kuwaasoo muujiyey in gebi ahaanba laga adkaan karo kooxda. Waxaana muuqata markan in maamulka Koonfur Galbeed oo markaasi horkacaya beesha Jareerweyne in ay gebi ahaanba doonayaan markan in kooxda Al-Shabaab laga saaro dhulkooda. Waxaa muuqata in beelaha Hawiye oo keliya ay markan ku soo fororto sheekada oo kooxda ka adkaala oo deegaanadooda ka xoreela. Waxaa muuqata in fariin dheer loo dirayo beelaha Hawiye haddii ay indhaha ka eegan doonaan, iyaga oo markaasi dhowr jeer hore ee markaasi iskugu faanay in midka kale uu u gurmanayo, balse markan sheekada beesha Jareerweyne ayaa ku soo biirtay oo u muuqatay inuu dagaalka dhab ka yahay. Waxaana suurtagal ah saacad walba inay gebi ahaanba ka xoreeyaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha Al-Shabaab. Al-Shabaab markan dhulkooda ayaa biyo ku soo galay, haddiiba beesha Jareerweyne ay markaasi sheegtay inay ka adkaa doonto, dhul badanna ay xoreyn doonto. Waxayna sheegeen in dhulkooda badana ay Shabaab yihiin, waxayna sheegeen inta dhiman ee markaasi jiinka webiga in kooxda laga saari doono. Isku xirkan beesha Jareerweyne ayaa u muuqata inay markan doonayaan in ay helaan matalaad siyaasadeed oo imika beesha Jareerweyne aysan haysan. Waxaa muuqata sarkaalka hogaamin doona oo macawiisyada beesha Jareerweyne in ay markaa ku gorgortami doonaan inuu bedelo booska Jenaraal Sheegow, sidoo kalena dowladda jago sare laga siiya, haddii la diidana ay tahayba awood aan la xaqiri karin hadday dhul badanba xoreeyaan, taasoo muujinaysa.
In jenaraalnimadoodu ay tahay ma mid qasab ah haddiiba ay jiinka webiga Shabaab ku xoreeyaan, sidoo kalena ay u gurmadaan beelaha markaasi Hawiye. Ilaa iyo iminkana macawiisleyda beesha Jareerweyne ayaa ilaa iyo in muddo ah la la'aa, waxaana muuqatay inay ciidanka u badnaayeen oo keliya, balse markan iyaga oo markaasi isxilqaamay macawiisleyda beesha Jareerweyne ayaa u muuqata inay markan doonayaan inay gebi ahaanba markaasi xoreeyaan dhul badan oo beelaha Hawiye ay degaan, sidoo kalena iyagana iska xoreeyaan jiinka webiga, inkasta oo kooxda ay markaasi si quuleysati ah ay markaasi jiinka webiga ay u marto. Dhanka kalena Maraykanka ayaa markan waxa u muuqdaa in uu markaasi indhaha ka eega waayay, waxa uuna markan duqeymo la dhacayaa kooxda Al-Shabaab, waxaana markan howlgal qarshaysan oo Africom ay fuliyeen waxaa markan la duqeeyay laba doomood oo kooxda Al-Shabaab u waday hub kala duwan. Rag markaa ilaa iyo 8 ruux ayaa doomahan waday, waxayna ahaayeen doomo hub markaasi loo waday, mana ahayn doomo dagaal, balse waxay ahaayeen doomo markaasi kooxda Al-Shabaab lagu geynayo hub, iyaga oo markaasi iska dhigaya kuwa kulumaysata. Doomahan ayaana wadan wax calaamad ama calan ah oo lagu aqoonsanayo, waxayna iska hahaabayeen xeebaha Soomaaliya iyaga oo markaas u socday dhul ay Al-Shabaab hayaan. Waxaana xogo qaar aynu helayna sheegayaan in ay ka yimaadeen dhanka Yemen, halkaasoo Xuutiyiintu iyo Al-Shabaab uu wada hadal u socday oo ay qayb ka ahayd in ay ku taakulayaan hubka ay haystaan. Waxaana Maraykanka oo markaa baqdin weyn ka qabay kooxda Xuutiyiinta inay dhanka Soomaaliya u tallaabto uu dhowr jeer hore xogahooda markaasi uu la socday, waxaana u suurtagashay markan in duqeyn ay la dhacaan laba doomood oo hub waday. Waxaana markaasi dad badan ay cabsi ka qabaan haddiiba doomahaas Al-Shabaab ay heli lahaayeen hubka in markaas ay sheekadu adkaa lahayd. Waxaana muuqata markan inay Shabaab dhanka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay xoogga soo saarayaan, iyagoo u muuqata in dhanka Koonfur Galbeed ay kasoo dhaamaanayaan. Waxaana xogo qaar ay sheegayaan in Shabaab ay balantii Koonfur Galbeed ahaa in ay weerari dooneen xarumahooda ay ka baxeen oo ay isku dayeen inay gaadaan, balse ciidanka daraawiista maamulka Koonfur Galbeed ayaa markaasi iyo sidoo kale beesha Jareerweyne ayaa iska kaadsaday, iyagoo xog badan markaasi dusiyey. Waxaana la sheegay in dhowr beerood oo beesha Jareerweyne ay halkaa ku lahaayeen ay soo mareen, iyagoo markii dambe la xiriiray ciidanka daraawiista, iyagoo u sheegay in Shabaab ay markaas soo huleeleen oo ay dhanka iyo xarunta u soo socdaan. Waxaana ka hortegay ciidanka daraawiista maamulka Koonfur Galbeed, halkaasoo gebi ahaanba markaasi lagu baabiyey. Waxaana qayb ka ahaaba rag Yemen ka yimid oo dagaalka qayb ka ahaa, waana markii ugu horeysay oo ciidanka Xuutiyiinta ay dagaal qayb ka noqdaan, waana way jabeen. Waxaana muuqata markan inuu fashil kusoo dhammaaday. Haddiiba ay markan isku dayeen Aadan Yabaal iyo deegaanada kale, Al-Shabaab waxay markan ku jabayaan Koonfur Galbeed oo u muuqata in gebi ahaanba ay markaa doonayeen in ay magaalada Baydhabo ay qarqalgeliyaan ammaankeeda, balse waxaa muuqata dhammaan ciidankii kooxda ee markaa weerarka soo qaaday in gebi ahaanba la laayay, waxaana la dilay ilaa iyo 119 markaasi maleeshiyada kooxda, halka kuwa kalena ay carareen. Waxaana qaar ka mid ah nolosha lagu hayaa, waxaana soo bandhigi doonta maamulka Koonfur Galbeed. Waana markii ugu horeysay ee lagu arko ajaanibta Yemen ee Xuutiyiinta dagaalka si toosa iyaga oo qayb uga ah. Waxaana muuqata in markan Xuutiyiintu ay doonayaan si dhow Malaysia inay Soomaaliya usoo galaan oo ay u taageeraan kooxda Al-Shabaab.